Noloshaada khatara ku jirtaa. Maxaa samaysa oo sidaan kuu galay?
Toro, horta sheekadan ani waxay ugu bilaabatay markii ugu horeysay madaxa ani cuqubada hadda igaga imaado markaniina aa cuni malahan. Wax kasta waa sameeyey, madaxa mi fiicnaan waan. War madaxa xanuun dartiis waa iska xiray, xitaa waa ii fiicnaa la'yaa, wax aa sameeyey malaha. Allah, kaniinigii Cabdinaasir oo isiin jiray 2017-dii oo hal mar markaa cuni aa fiicnaaday, kaas inaa raadiyey waaye. Boorsadiisoo ku jiro amaleyna, kaasaa raadsana madax fay oo idhaha, kaas inaa raadiyey waa kaniinigaas. Kaniiniga Cabdinaasir hadda xilligan intee ka raadina? Meelahan waaba kanaaye walaa, isaga laftirkiis waa 10 xaba aa kala qaad. Qaraar badana. Had madax waaba ii fiicnaadee, waxaa saan igu socdo oo hadda beerka liiga qabanayo maxaa waay? Beerka liiga qabanayo, beerka ila waaya. Waxaa sameeya hadda? Sug. Alo.
Halo.
Eedi Sacdiyo.
Haa wiilkayga.
Marayda?
Waa fiicana, adiga see tahe?
Ani maraye, waxaa ku weydiiyaa kaniiniga hadda ka hor aa isticmaalaysa beerka marka lagaa qabaayo, ma xasuustaa?
Hee.
Makuu yaalo? Ha iisoo sawir kaas, iisoo sawir, WhatsAppka iigu soo dir.
Haye, sida loo isticmaalaa kuu sheegaa.
Ma rabaa isticmaalkiisa xitaa ha ii sheegin, anaa Google ka raadsahay, ha iisoo dir.
Haye, xanuun said ma dareemoosaa?
Haa, iisoo dir, waa ku baryaa, iisoo dir.
Haddaa kuu soo diraa.
Haye. Cabdinaasirow, niyow saaxaabo, horta alxamdulilah madaxad waa i fiican yahay koo dheh, laakiin imtixaan ba an la iskeen filan ba. Hadda fiiri meeshaasa i guduudan, waxa iiga dhacaalaya bana dusha qayba i guduudan, gacanta qayba i guduudan, lugta dhinaca i guduudan tahay saaxaabo.
Ruuxan wax weyn maan adi qalajiyo farta u baahan tahay.
Wallah?
Yes.
Bas qalajiyo forta ma u baahna?
Nadiif aa noqonaya anaa ku dhahay.
Niyo wallah wax fiicana ii sheegtay saaxaabo, runtaa waa saaxiibo. Haddaaba qalajiyo doona, waxa meeshan biyaha ku jiro biyo in khaleel laga dhuuqaa la rabaa saaxiib. Haddaaba qalajiyo doonaaba no.
Waray.
Hay saaxiib no. Fiira baayadiis.
Soo dhowo, maxaa ku siiyaa?
Kiniini qalajiye oo foorto oo foorto ee isii.
Mid oo 1000 garaam aa noo yaalo.
1000 garaam ma rabaan, 3000 garaam iyo 4000 iyo 5000 maysmiya?
May, mid 1000 garaam aa noo yaalo.
Hay, soo qabaay asib niiga daraaya.
Waa kana lacagtiisa, lacagta tuur. $3 waa.
Hay. Waa kuu diray markino.
Waa mahadsantahay.
Ah, iga tag aanaste. Midda kale horta ani xaafad dhan maba ka gaariba. Haddaaba kiniinigaan tumaano, haddaaba cunaani. Xaafadii maxaa waay? Midda kale horta ani 4000 aa garan, 4000 garaam aa raadinayay, halka xab kunaa ku jirto moo. Kow, laba, saddex, afar, shan, shan xab waay. 5000 garaam aa haystaa haddaa. Kal iyo laab iyo qalalaayana ku dhaniyo. Haa. Bahash macaananiyo gaal caadi maa, kiniini marna dhanaanoo ka dhigaa, marna macaanoo ka dhigaano. Hadda xaafadaada kasii gaarsiinaa. Ani dhan waa wareerooyaa be, wareer wareer camal aan dareemooyaa be. Dhabarka keliyaha meel ii fiyo ma laha. Ummadda islaamka markay kiniini liqaan meeshii ay xanuunayso waa caafimaade. Aniga kurbada ii haysato kiniini oo madaxa laqaa keliyaha ay xanuunaya, kiniini oo waxaa laqaa keliyaha waxaa xanuunaya dhabarka. Ani kaali waxaa cunayo wax miitaraya xal ma aha. Waxa ila dhashay iyo kuwa saaxiibadana hal qof oo idhahay xitaa malaha masaamaa dhakhtar aad anaa iskaraxayniyo, qof kale oo inaxay malaha, dhakhtaraa aadaaniyo kasiir oo ah haysto isku daaweynaya. Marka doctor, horta ani sheekadaas ay ugu dhacday meel ii fayo ma laha. Ummadda markay hal kiniini ee laqaan meela u fiicnaata, ani meel ay xanuunayso kiniini xamar yaal oo aan soo cunin aan soo liqin ma lahan. War madax xanuunaa soo liqay, waa dhabar xanuunaa soo liqay, war kiniini oo dharwooga lagu talagalay xitaa waa soo cunay. Dadka markay ee sanka wax ka urinaya aan dhegtaa ku uri jiray dhegta, indhaha markay wax ka arkayaan indhaha wax ka cuni jiray. Doctoro, dhibkaas ay haystaan.
Horta insha Allah waxaa Alla kaaga rajeynaya inaa caafimaadid.
Horta daawooyinka antibioticska dadka inta badan farmashiyaasha ka soo qaataan, laakiin sida ay caafimaad u raadinayaan si la mid ah ayuu noloshooda u waxyeeleeyaa. Adigoo caafimaad raadinaysa haddii aad naftaada sii waxyeeleysa, ka waran? Hadda jirkaaga wuxuu sameeyey anti resistance, yacni inuu iska caawiyo daawadii oo qalajiyo kasta oo aa isticmaashid u malaynaya inaad ku caafimaadaysid. Dadka qaarkood waxaa jiraan farmashiga tegayaan, qalajiyo iska soo iibsanayaan, daawadii rabaan iska soo iibsanayaan iyagoo dhakhtar u soo qorin. Xitaa googlaha inay ka raadiyaan laga yaabaa daawadii ay dhahaan madaxa ay xanuunaysa, saas daawo noocan isticmaal, daawada iska soo gataan. Laakiin qofka bini'aadamka waxaa fiican horta Ilaah caafimaadka hayo, laakiin inuu dhakhtar la tashto. Xitaa haddii aad Google wax weydiiso, wuxuu ku dhahaa dhakhtar la tasho. Inaad dhakhtar oo la tashatay ahayd. Hadda maadaama aan daawooyinkan aa isticmaashane, horta Ilaahay ku caafiyo. Hadda keliyahaaga khataro badan ay ku jiraan. Marka waxaan u maleynayaa inaa keliya dhaqis aa u baahnaa doonto.
Marka doctor, hadda keliyahayga eber miya, eber miya, eber miya keliyahayga?
Maya, maya, isdeji, eber maaha keliyahaaga. Annaga tabarteena waa dadaaleynaa, laakiin hadda kabacdi waxaa kaa rajeyneynaa inaad ka waantowdid daawooyinkan aa meelaha ka soo gadanaysid. Farmashiistaha dhakhtar ma aha, daawadan wuu iibiyaa oo kaliya, pharmacology oo bartay. Marka waxaa fiican haddii aa daawo aa iibsanaysid oo farmashi aa aadaysid inaad dhakhtarka marka hore aa la soo kulantid, daawada kuusoo qoran aa farmashikaaga ka soo iibsatid. Nasoobad hadda baaritaano kale aan kuu sameynaynaa.